Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa su'aalihii Ajruumiga qaybti 15aad. Waxaan ka soo hadlay qaybti koowaad ee rafcada, meelaha ay degto. Waxaa horey loo yidhi, weli fari kama qodno ceelka faanoole. Haddaba markuu ka hadlayay musanifka icraabta, wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu arbaca, rafcun kow, wa nasbun labo, wa khafdun saddex, wa jasmun afar. Afartaas ayuu yidhi. Aqsaamul icraabi yaa waxaa ugu horeyso rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Ogow, wuxuu ku bilowday musanifka rafcada iyo calaamadooyinkooda. Waxay qaadatay rafcada afar calaamad oo ay ugu horeyso kow, dammada oo ah godniinka asalka ah. Midda labaad waa wowga. Wowga wuxuu naa'ib ka yahay ama beddel dammada, oo wowga ayaa wax lagu godayaa. Midda saddexaad waa alifka. Alifku wuxuu naa'ib ama beddel ka yahay dammada, oo alifka ayaa wax lagu godayaa. Afar waa midda afaraad waa nuunka. Nuunku wuxuu naa'ib ama beddel ka yahay dammada, oo nuunka ayaa wax lagu godayaa. Sidaas waxaa nooga dhammaaday rafcada iyo calaamadooyinkeeda. Haa, haddaba waa inaan ogaano rafcada iyo calaamadaheeda inta meel ay degto. Su-aasha koowaad: imise calaamad ayaa u sugnaaday rafcada oo ah icraabta midda ugu horeyso? Imise calaamad ayaa u sugnaaday rafcada oo ah icraabta midda ugu horeyso? Su-aasha labaad: sheeg afarta calaamad ee u sugnaaday rafcada oo ah midda ugu horeyso icraabta. Sheeg afarta calaamad ee u sugnaaday rafcada oo ah midda ugu horeyso icraabta. Su-aasha saddexaad: dammada asal miyaa mise waa farac? Dammada asal miyaa mise waa farac, waa godniinkii? Su-aasha afaraad: midda labaad wowga, midda saddexaad alifka iyo midda afaraad ee nuunka asal miyaa mise waa farac? Midda labaad wowga, midda saddexaad alifka iyo midda afaraad ee nuunka asal miyaa mise waa farac? Su-aasha shanaad: imise meel ayaa lagu icraabay xarako ama shaqal? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal u qalanto. Haa, rafcada imise meel ayaa lagu icraabay xarako ama shaqal? Kala sheeg. Su-aasha lixaad: rafcada imise meel ayaa lagu shaqlay xaraf? Kala sheeg. Iyadana waa hal su'aal oo laba ka kooban. Rafcada imise meel ayaa lagu shaqlay xaraf? Kala sheeg. Su-aasha toddobaad: imise meel ayaa lagu icraabay rafcada oo ah midda ugu horeyso icraabta? Kala sheeg. Imise meel ayaa lagu icraabay rafcada oo ah midda ugu horeyso icraabta? Kala sheeg. Toddobadaasi su'aal waxaan filayaa in laga jawaabi doono hadduu Alle yidhaahdo. Jawaabteeda waxaan soo dhigi doonaa YouTube-ka Kaydka Ifiye hadduu Alle yidhaahdo. Halkaas ayaan kasii ambaqaadaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.